Waxaan ka hadlaynaa maanta oo aan halkan xafiiska Police Commissionka aan kaga hadlaynaa oon fariin bulshada inaan uga gudbino aan rabaa. Dadka wanaagsan ama bulshooyinta iyada qaaliga ah, waxaan leenahay degenaanshaha iyo xasiloonidu waa mid qaali ah, waa inaan ilaashano dhammaanteen gebi ahaan intaynu u istaagno. Waayo haddii aynan bulshadu barbar istaagin amniga, iyadu askari ma ilaaliyo amniga, waxa amni ilaaliya waa bulsho. Bulshada qaybaheeda kala duwan maadaama uu yahay cidda amniga ilaalisaa, bulshooyinta iyada qaaliga ah waxaan leenahay amniga halka uu taagan yahay iyo meel kasii wanaagsan inuu noo ahaado insha Allah haddii la yidhaahdo. Ha lagu wada dadaalo degmo iyo gobol iyo meel kasta iyo tuulo kasta iyo qabalo kasta oo uu muwaadin waliba joogo. Nabaddaa fiican ee quruxda badan ee lagu naaloonayo iyo sida aan u naalana cidda keentay waa idinka. Marka inaad halkaa kasii wadaan ayaan insha Allah haddii la yidhaahdo yaan idinka rajaynaynaa. Fariin dheer iyo fariin gaabanna aan idinku gudbinaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Ciddii xaaladda dhinaca amniga wanaagsan ee wax tabasho ah ka qabtaana, bini aadam Ilaahay unbaan khaldamina, dee bini aadam baan nahay insha Allah haddii la yidhaahdo. Si degan oo habsami leh oo miyir qab leh intaaynu u wadaagno ood noola soo wadaagtaan in aynu wixii tabasho ee xaaladda amniga ka jirta, wixii ka jira inaynu wadaagno, inagoo wada jira aynu taana wada xalinno, hareeraha inagoo ka taagan gacmaha ishaysanna ayaan iyadana taana idiin soo gudbin lahaa. Waxaan malaynayaa fariintaas bulshadayda qaaliga ah inay si mug weyn inay u qaadan doonto una fahmi doonto ayaan rajaynayaa insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Oonu si guudba hay-adaha amniga haddaanu nahay aanu uga filaynaa bulshadayada. Taas inta haddii aan kaga gudbo, waxaa jira dad iska barakaysan, dhacda way dhici, dhacdo shaydaan ku ladhan yahay yaa mar walba way ka dhacdaa dunida, kama aha deegaankeenna oo keliya maaha ama Etoobiya oo keliya maaha. Dhacdooyin shaydaan ku ladhan yahay way dhici, cid baa cidaan waxba aan ka gelin oo ay waxay ka qabtaa jirin dili, si gardaraaha u dili, si idibdaraaha u dili. Waa dhacdooyinka adduunka oo qoraallada Ilaahay lama celin karo. Waxyaabahaas dhacdooyinka ee dhaca, dadka sida xun u fikiraya inay ka faa'iidaystaan oo bulshadii ay isku sii kiciyaan rabe ee doonaya inay intay gashi ka dhigtaan dhacdooyinka khaldan ee shakhsiyaad khaldan oo shaydaan ku ladhan yahay ka imanaya, kuwa inay ka faa'iidaystaan intay rabaan bulshada jihada ka lumiyaan, degenaanshaha iyo xasiloonada inay khalkhaliyaan raba. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaan leenahay tiina ma noqonaysa edaab yeesha. Waxaa idinka fiican degenaansho la'aanta aad jeceshihiin, degenaansha inuu jiraa idinka fiican baan shakhsiyaadkaa tirada yar leenahay ee bulshada inay si kale u jahalumiyaan raba. Waxa weeye markaa mar walba weligeed way iska soo jiri jirtay inay beelo isku dhacaan, waxay wax la isugu yimaado. Waxyaabahana dee dhaqan baa lasoo lahaa, bulshadu habbay u xallisan jirtay ay u lahayd. Marka waxyaabahaas habkii ay ugu habboon tahay ayaa waxaa haddii alla yidhaahdo ayaa loo xallini, laakiin ma noqonayso inay shakhsiyaad ama waxaan ahay maxay baan ahay qurba joog baan ahay leh ama shaadhadh badan oo kala duwan xidhan oo matalaya in ay ka faa'iidaystaan, taa ma aqbali doono insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Waxa weeye bulshadu si ay deganaansho iyo xasilooni u hesho, dadkaasi si aynan uga faa'iidaysanin wixii lagu xallin karo ee xal u baahan in lagaga hortago awood ciidan, awood ciidan baan kaga hortegaynaa. Wax la isbaryayana ma aha. Deganaanshaha iyo xasiloonida bulshadu inay deganaansho hesho ama xaalad isku dhacoo beeleed in la xakameeyo, mid la isbaryayo la istuugayana ma noqon doonto. Ma noqon doonto sarreynta sharcigu mid la istuugo oo la isbaryo inay noqoto. Habka markaasaa leeyahay hay-adaha amniga markaanu nahay annaga laftayada suusuubi baanu nahay, ujeeddadaydu maaha, laakiin wixii naga dhiman ee naga qalloocan bulshadayadu si toosan deganaansho leh edaab leh akhlaaqi ku jirto ayay noogu tilmaami kartaa, ay odhan kartaa waxa iyo waxaabaa idinka khaldan, toosiya. Waxoo dhan waxa weeye bulshada wanaagsan ee qaaliga ah ee fikirka wanaagsan leh iyo ciidamadooda ay wakiisheen oo iskaashanaya ayaa waxaasoo dhan ka awood badan.
Jaho wanaagsanna u dhigi doona insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Marka dadkaa khariban waxaan leenahay, nimayaho, taxadara, edaab yeesha, dantiina garta, danta ummadda ma haysaan. Marka danaha gaarkeed ku jirtaan ka baxa oo jooga. Ciidankii waa la baabi'iyey, kuwaa la yihi run ahaantii way riyoodeen. Waxay u riyoodeen weliba habkii ay Al-Shabaab usoo riyootay berigii ay ciidanka militariga Etoobiya uu waqooyiga dalka kaga jiray, howlihii ka jiray ay Al-Shabaab istiri ciidankii qaranka ee dalka ka jiray wuxuu jiraa meel kale, halkan dalaq ka dhaha Soomaalidan masaakiinta ah. Siday u guuldarraysatay u hogtay bay kuwaasi ay usoo riyootay, taasibay yay kuwaasi u riyoonayaan. Ciidanku sidiisii buu yahay, wax la kala diray ma jiro. Ciidankii bileysku isagoo labadii arrimoodba way xoog bateen. Tii bileyska caadigii way xoog badatay, tii Liyu booliskuna way sii xoog badatay, iyadoo awood boolis oo sharciyadeed leh oo qodobkii la cuskanayay sidata yaa ayaabay sii jirtaaye. Wax la kala diray iyo wax wiiqmay midna ma jiraan.